Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray waddankaasi Suuriya, waxaa laga baadigoobayay saraakiishii xasuuqa ba'an ama faldambiyadadii ugu xumaa ka geystay gudaha waddankaasi Suuriya. Haddaba muuqaalka ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Caatif Najiib. Ninkan ayaa maanta lasoo qabtay oo Jimco ah. Waxaa lagu sheegay in ay ilmhabreede ay ahaayeen ninkii Bashaar al Asad ahaa. Haddaba qisada ninkan ama faldambiyeedka ninkan lagu haysto maxay tahay? Sanadkii 2011-kii, xilligii kacdoonka wadamadan Carabta uu ka dhacayay, ayaa waxaa la sheegay mid ka mid ah caruurtii iskuulaadka dhiganayay gobolka Adarca in iskuulka gidaarkiisii uu ku qoray "Waa dowrkaagii, dhakhtarow", yacni isagoo ula jeeday waa xilligaagii Bashaar al Asad, maadaama Bashaar al Asad uu yahay dhakhtar. Marka gidaarkii ayuu wuxuu ku qoray "Waa xilligaagii". Yacni marka nuxur ahaan la fasiro waxay tahay maadaama kacdoon yani uu ka dhacayay Tunuusiya, Libiya, Yemen, Masar, marka wiilkan yarka wuxuu ku qoray yacni waa xilligaagii yacni aad xukunka ka degi lahayd ama waddankan kacdoonka oo ka dhici lahaa. Run ahaantii sirdoonkii iyo amniyaadka waddankaasi Suuriya luqad kale ma aysan garanayn oo ah inay hanjabaad iyo dil iyo falal aad u fool xun ama argagax ay u geystaan dadka shacabka waddankaasi Suuriya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, yacni ninkan lagu magacaabo Caatif Najiib wuxuu ka mid ahaa sirdoonkii gobolkan Adarca ee hogaaminayay. Waxa uu ku kacay fal aad iyo aad u arxan daran. Ninkan waxa uu tagay iskuulkii, caruurtii iskuulkaasi dhiganaysay dhammaantood oo dhan ayuu xabsiga u taxaabay. Weliba qaarkood siduu u jirdilayay ayay nafta ka baxday. Run ahaantii arrinkan oo yacni noqotay arrinkii kacdoonka ugu weynaa waddankan Suuriya ee dagaalka ka socday muddada 14-ka sano, yacni dagaalka uu ka holcay wiilkan dartiis. Run ahaantii ninkan Caatif Najiiba ee maanta lasoo qabtay, waxyaabaha lagu xasuusta ee reer Suuriya ay sheegayaan waxaa ka mid ah markii qoysaskii eheladii caruurtaasi xabsiyada iyo sidaasoo kale goobaha sirdoonka ay tageen, in ninkan si jeejeesa uu ku yiri: "Iska ilooba caruurtiina, iska ilooba caruurtan oo kuwa aanan iyaga ahayn raadsada." Run ahaantii marka maanta ayay taagan tahay oo baraha bulshada waxaa yacni lagu soo qorayaa oo dadka badankooda ay leeyihiin ninkan yacni hooyadiisi iyo aabihiisi iyo ilmihiisi waxay u sheegayaan sidii uu isagana uu u yiri "Iska ilooba caruurtiina", inay isagana Caatif Najiiba isaga iloobaan, sidii caruurtaas uu u galay oo nafta uu ugu jaray in isagana sidaasi oo kale la yeeli doono. Run ahaantii waddankan Suuriya waxaa ka socda baadigoobka saraakiisha yacni xabsiyada waddankaasi Suuriya falalka foosha xun ka geystay ayaa ilaa ay hadda socda. Qaarkood waxay u baxsadeen waddankaasi Lubnaan, halka qaarkoodna gudaha waddankan Suuriya ay ku jiraan oo weliba yacni ay ku dhumaalaysanayaan, halka qaarkoodna ay u baxsadeen dhanka waddankaasi Iiraan.
Istanbul Events Hall waa hool si casri ah loo qaabeeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey hool casri ah iyo naqshad midii ugu saraysay ee caalamka ka jirto, weliba indhadaraandar ah. Istanbul waa iftiinka hoolalka Muqdisho iyo hoggaankooda ee ishwaaqay. Meel aanan ahayn Istanbul Events Hall yuusan ka dhicin xafladda arooskaaga. Una sheeg saaxiibkaaga Eliyas Istanbul Events Hall iftiinka farxaddiinna inay qayb ka qaadanayso. Istanbul Events Hall, ha mogaanin.
Dhanka kale, shacabka waddanka Suuriya ayaa waxay aad u soo dhoweeyeen ninkan habkii loo soo xiray. Ninkan markii gurigiisi loogu tagay wuxa uu soo baxay isagoo dharkiisa caadiga xiran. Cid jajjuubtay ma jirto, qoryo ku qabatay ama rasaas ku furtay, wax dhibaato loo geystay ma jirto. Halkii ayaa waxaa la sheegayaa in gaari yacni lagu soo qaaday, isagoo markaasi laga hubsaday magaciisa saxda ah in isaga uu yahay, isagoo aanan wax dhibaato loo geysan in markaasi xabsiga loo taxabay. Arrinkan oo ay yacni wadamada Carabta iyo guud ahaanba waddankaasi Suuriya ay ku tilmaameen shacabkooda in Suuriyaanka ay yihiin dad markaasi yacni ilbaxa oo sidii la filayey si ka duwan u dhaqmay. Yacni waxaa la filayay ninka dhibaatada iyo kacdoonka ugu weynaa waddankaasi Suuriya marka lasoo qabto in halkaasi lagu toogan doono.
Taa beddelkeeda marka dadka waddankaasi Suuriya ama gaar ahaan dadka baraha bulshada wax ku qora iyo sidaas oo kale Aljaziira, waxaa lagu soo daabacay in arrinkan ay aad u soo dhaweynayso beesha caalamka, sida waddankan Suuriya ciidamada iyo xukunka hadda qabsaday uu hogaaminayo ninkan lagu magacaabo Maxamed Jowlaani, sida ay ula dhaqmayaan saraakiishii faldambiyadada ugu xumaa ka geystay ayaa ah mid yacni muujinaysa ififaalo dowladnimo ayaa la leeyahay. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda magaalada Gaza, Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u sheegtay in ciidankeeda isaga baxeen magaalada Rafax. Run ahaantii arrinkan waxaa aad u soo dhoweeyey Midowda Yurub iyo beesha caalamka oo sheegay yacni in halkaasi baaritaan ay ka bilaabi doonaan sida Israa'iil ay magaaladan ay u gashay, sidaasi oo kalena ay yacni loo ogolaan doono magaaladan Gaza in raashinkii, biyihii iyo wax walba, agab walba ay u baahan yihiin dadka ku nool marinka Gaza loo ogolaan doono. Sidaan la soconno, Israa'iil muddo 9 bilood ayay ku jirtay magaalada Rafax. Guud ahaan magaalada Gaza 15 bilood ayay ka dagaalamaysay, laakiin magaalada Rafax 9 bilood ayay ciidankeeda ku sugnaayeen, iyadoo halkaas xasuuq ba'an ay ka geysteen, burbur xooggan ay u geysteen nidaamkii biyaha, isbitaalada, wax walba oo ay ugu talagaleen in dadka magaalada Gaza yacni wax haykal yacni nidaam ah aysan helin. Run ahaantii arrinkaasna waxay kusoo dhammaatay in ciidamada Israa'iil iyaga oo yacni ku khasaaray magaaladan Gaza ay isaga baxaan. Ujeedooyinka ugu waaweynaa ciidamada Israa'iil ee guud ahaan marinka ay ka doonayeen waxay ahayd, sababaha ay u burburinayeen ayaa waxay ahayd in dadka magaalada Gaza ku nool meel ay hoydaan ay waayaan, kadibna ay ku qasbaan inay dhanka Masar ama Jordan ama caalamka ay u kala qaybiyaan. Laakiin dadka marinka ku nool ayaa waxay go'aansadeen in guryahooda hortooda yacni lagu xasuuqo, meelna aysan ugu dhaqaaqaynin yacni qorshaha Israa'iil ay doonayso in dadkaasi guryahooda ay ka haajiriyaan. Run ahaantii maanta ayay Israa'iil iyadana waxay sheegtay in ciidankeeda ay isaga baxeen magaalada Rafax, oo la rajeynayo in yacni magaaladan ay soo geli doonaan raashin iyo gurmad badan oo ku socda dadka reer Gaza.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Istanbul Events Hall waa hool si casri ah loo qaabeeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey hool casri ah iyo naqshad midii ugu saraysay ee caalamka ka jirto, weliba indhadaraandar ah. Ha iloobin, Idil iyo Idrisna arooskooda Istanbul Events Hall ayay ka sii xajisteen maalinkooda farxadda. Istanbul waa iftiinka hoolalka Muqdisho iyo hoggaankooda ee ishwaaqay. Meel aanan ahayn Istanbul Events Hall yuusan ka dhicin xafladda arooskaaga. Una sheeg saaxiibkaaga Eliyas Istanbul Events Hall iftiinka farxaddiina inay qayb ka qaadanayso. Istanbul Events Hall, ha mogaanin.